Inaan ku jeclaaday waxaan ku ogaaday.
بس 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 والله بس والله.
Gabadhan waxaa aaminsanahay dee inuu waajibaadkiisa, waajibaadka laga rabo inuu kasoo bixi karin, waayo gabadhan hadday soo baxaysaa asina waayeel waa waqtigiisa.
Haddii dunida dhan ay iga soo dalbato farshaxankayga, waxaan ku qori doonaa ama ku shabadeyn doonaa Made in Soomaaliya, ama jareer idhe, amba fuundi idhe, amba faryaamo idhe.
Jareer jilic saaxiib Ilaah abuuray, anagana nooma kala socona. Made in Soomaaliya haddaaba adiga horumar ana gaarsiinaysa saaxiib, anaga waxaa ku diidayna ma laha.
Dhagal hormuudshay ilaa oo mudanka.
Waa la taagay haddaa maqli jirta, ninkan waa la taagay. Ilaah kuu dhaarshay, fiiri kaamiradu ku naxsan yahay gabadhan waxaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waxaan ila hadlahay oo walaalkiin Deeqiiso, mar kale muuqaal cusub. Intaan muuqaalka gudaha ugelin, waxaan aad aad ugu mahadcelinayaa dhammaan asxaabta mar walba nagu dhiirigelisa in aan muuqaalada soo badino. Dhiirigelinta waxay ka qaalisan tahay wax kasta. Marka YouTube-keena idinkaa meel dheer noo gaarsiiya, Facebook hadday ahaan hadday YouTube ahaan lahayd. Marka noo share gareeya, dad adi camal u qalbi wanaagsan oo yaab i qosol jecel ayaad u share gareysaa, waan kaaga mahadcelinayaa. Haddana like noo saar muuqaalka, yaab i qosolna isla arki doonaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale.
Ii wad sheekada haye.
Muuqaalkeena sidaa wada ogtihiin wuxuu ku saabsan yahay yaab iyo qosol qaybta 88aad abay. Marka waxaan kusoo qaadan doonaa waxyaabaha ugu yaabka badnaa iyo qosolka badnaa. Marka asxaabtiidii meel dheer noo gaarsiin muuqaalka, idinka waxaan igu ahay.
Shaxiyo ayaan aroos galaya, itifaaqa jacaylka Rabbi wuu aqbale.
Waxyaabaha kaa yaabinaya waxaa ka mid ah, horta haddaa lacag haysatid, waxaa waaye waayeel haddaa tahay xataa gabar yar waa lagu siinaa. Macnaha aan ilaa hadda waxaa la yaabanahay familka loogu faa'iidaysanayo gabdhahooda yaryar in lacag yacni ay ku qaataan, yacni lacag ay ku qaataan waxaa ka wadaa nin waayeel lagu daro macnaha. Marka waayeeladan waxaa leeyahay duruufahan oo cidda haysataa ka faa'iidaysanin walaalayaalo, Ilaahay ma ka cabsanaysin. Hadda gabadhan ninkan odigaa lagu daray dhowr jeerna muuqaal noocaas oo kale waa ka hadla walaalayaalo. Sa u hadlayay wax dhaaf weyna ma laha, maalin kastana wax cusub aa la imaanaysiin ar adduunkana. Yacni ninkan hadda waayeelka ah, gabadhan waxaa aaminsanahay dee inuu waajibaadkiisa, waajibaadka laga rabo inuu kasoo bixi karin, waayo gabadhan hadday soo baxaysaa asina waayeel waa waqtigiisa. Bema isku sheegi karnaa may, laakiin aniga mar walba waxaa u taagannahay xuquuqul insaaniya inaa u doodna macnaha. Hadda ma ku qanacsan wejigiisa hataa saa aragtiin, ma ku qanacsana fiiri, waxaan qanacsanaa ma aha. Marka gabadha hadday ku qanacsan tahay xataa macquul waa mogta, laakiin gabadhii wejigeeda noocaan ah anagana ma fiirsan karno, bini aadanaa nahay, wax kasta inaan ka qabano waay. Marka anaga fariinteena waxay tahay aan jeclahay inaan gudbisiina waxay tahay waayeelada gabadhiina baahi jirt, baahi kastoo hadday jirta xataa yaa lagu darin, mustaqbal xumo waay. Garoob waa laga soo dhigaa, garoob haddii laga soo dhigana dee wiilkii guursan lahaa muxuu ku leeyahay wax qunfacaya ku aadisay, waayeelo qunfacaya ku aadisay macnaa.
بس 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 والله بس والله.
Marka adiga waayeelka iyo gabadhan oo guursaday dood dheeraad aniga ma gali karno. Okay, intaanaan ku ekeynayna. Waxaa idin leeyahay haddii ay jirto waxyaabaha qaarkood, haddii duruufo ugu faa'iidaysanaysiin walaalayaalow dhaafa, warkeyga intaas waaye. Laakiin gabadhan mustaqbalay leedahay, adi waayeelo waqtigaa waa soo cuntay, qoftaan hadday waqti leedahay waqtigeeda ka faa'iidaysato. Marka kuma daayano, bal muuqaalka xiga ayaan isla arki doonaa.
Haddii dunida dhan ay iga soo dalbato farshaxankayga, waxaan ku qori doonaa ama ku shabadeyn doonaa Made in Soomaaliya, ama jareer idhe, amba fuundi idhe, amba faryaamo idhe. Aniga waxaa iga go'on magacaas inaan dunida oo dhan gaarsiiyo, dunidan aan tuso Soomaali inay wax soo saar leedahay. Inta damiirka u saaxiibka ee waxaa ogahay muuqaalkan 10 qofood iyo ka badan inay u share gareynayaan iyagoon like saarin inay.
Wallahi jareer jilic saaxiib Ilaah abuuray, anagana nooma kala socona. Meeshani waxaa waaye dhiirigelintaadii banaankeena ka tax, cimaamadaada ma haysano. Made in Soomaaliya haddaaba adiga horumar ana gaarsiinaysa saaxiib, anaga waxaa ku diidayna ma laha. Marka asxaabtada qalbi wanaagsan igu xiran, muuqaalkana meel dheer u gaarsiiya, TikTokiisna waa kana, hala soo like gareeyo, haloo follow gareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Dadka noogu habboonaa inaan dhiirigelin waa. Marka muuqaalka xiga ayaan isla arki doonaa.
Dhagal hormuudshay ilaa oo mudanka seekiin hilmaame sabama.
Macnaha qoftaani aan iga dabageeyo, Ninkani ayay waxay u daartay camera ama mobile, yacni in la isduubay rabtay, farxad ay la qaybsato. Waxay isdhehaysay ninkan maanta jawiga kula qaato, waqtiga kula qaato, dadka farxadiisa ha tus macnaa. Ileen waa nin kaamirada markaa ay ku cusub tahay oo waa lii taagay alaabtii, waa heestii waa lii taagay, waa la taagay. Haddaa maqli jirtay, ninkan waa la taagay. Ilaa kuu dhashay fiiri, kaamirada ku naxsan yahay. Gabadhan waxay is leedahay ninkan muxuu dhaqaaqi la'yahay adduunya, fiiri.
Gabe megal hormuudshay ilaa oo mudantaa seekiin hilmaame.
Wuxuu is leeyahay gabadhan adiga aa qabtid maanta maxaa ka khaldan horta? Ileen waxaan wax weligiisa hor u arkay maaha, intoo maqnaa isduubi jirtay. Hadda marka oo imaaday waxay dhaha saaxiib hal mar muuqaal isla duubno, dadka farxadda aan tusno kulahaa. Maxaa farxadde? Wuxuu taagay adaaba kula yaabanahay.
Yaa soo diray war balaayada ayaa TikTok kusoo fasaxa idna.
Ninka waa la taagay, saanuu ku taagan yahay ninkan. Macnaha wuxuu la yaaban yahay gabadhan wax ka qaldan iyo kaamiradan ay lasoo hortaagan tahay. Si walbo ay qaamanka ugu jiido ilmaha markii la rabo in laga qosolsiiyo, markaas hadday ku adkeeyaan camanka laga jiida si qosol ugu imaado. War gabadha camanka xataa way ka jiiday, macnaha wax qosol lahaa ma jiro, ay kusoo degdegin oo caadi ah. Wallahi ninkan farxad ma rabo kowdhe, walaa adla isduub, adla farxad aan ka aragna macnaha. Anaga ayaa baan bal muuqaalka xiga ayaa isla arki doonaa. Meesha wax kastaa ku arkay, wallahi aamin. Muuqaalka laag saara daa saare.
Inaan ku jeclaaday waxaan ku ogaaday markaan ku ag joogo.
Waxa inay soo socdaan waa u malaynayay, maxaa yeelay dumarka marar badanaa dhahay walaalayaalow meherkiina xoogaa yare xataa raqiis hadaa ka dhigi karin waxyar sida hore yacni hoos ha loogu soo dego. Waa diideen. Markii dambe yacni Ilaahay wuxuu kasay inaa idinka kartoon aad samaysatiin oo taash aroos aad soo xiritiin macnaha, oo aad dhahdiin inaa ku jeclaaday heestaana qaadaysin ka hor.
Bal eeg farxadayda.
Waxaas ka waran, bal eeg farxadeeda kulaha si hab u siinayso feri mana ka foqaysa ka hor habsiintaana ujeedin xuquuqda oo ragga aad ka gasheen. Waa walaalayaal, hadaa dumartiin xaliimooyinka la hadlaya macnaha, meherkiina xoogaa hoos u dhiga si guurka u bato. Haddii kale saan taasha soo xiranaysin, kadib waxaad dhehaysiin anaga guuraa rabna. Waraa waxaan guur maaha, baadil weyn waa. Anagana sangalinaa naqano, idinkana yani geed caadi inaad samaysatiin wax isqaadanaya maaha.
Ani sir ma qariyi, lama seexan kari tan ma dhaafay, waa sheegaa.
Maya, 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 ma saan xal ma aha. Xal waa in la keenaa. Idinka waxaa samaysateen wax nin u eg geeda geeda, yani fanaanad aa ugelisiin, heerkaasa gaartiin. Yani qalbiga ma kaali kartiin, waa ogahay, laakiin meherkii raqiis ka dhiga. Xaaladan ma nagu fiirsan karno. Anagana singalnimada meeshan waa ku baabaan walaalayaal. Wallahi billahi waxaad arkayni mala. Marka Xaliima saan intaa ku jir lahayd, walaalay aan iskaalmeysano. Aniga ayaa baarnay, bal muuqaalka ayaa isla arki doonaa.
Keligeed naag wey, kunka roon dumar wey, kaska garashada karti lagu kaba wey, kalsoonida way u dhalatay waana kaafiya, keligii talisa waana lama taabtaan.
Macnaha hadda gabadhan sababta usoo qaatay ayadana waxay tahay dad dhan gabadhan dada dhalay dadkeedii aa meesha yacni muuqaalkan TikToka soo dhigeen ama baraha bulshada soo geliyeen. Sababaha ay usoo geliyeen waxay tahay in ay views ku helaan. Yacni sababta usoo geliyeen waxaa waaye in ay dadka ay macnaha ay ku shactiraystaan. Commentiga fiir, commentiyada mujida, commentiyadana ujeeda dhan macnaha waxay taagan yihiin gabadhan camanka waaweyn maxaa waaye, gabadhan camanka qof kale umaleynayna camanka mee ka korta, yacni in lagu shactiraysto ee dadka familkooda usoo geliyeen. Kawar wax kale wallahi ma usoo gelin. Wallahi billahi meeshan waxaa waa wax la arkayni mala iyo aamin. Hadda gabadhan Ilaaha saan ka dhigay saanna macnaha wax oo mataqaanaa mucjiso maahane, cayilkii le macnaha dhankaa u batay. Marka xataa ma sugin intuu ka degaa, ma sugin, TikTok la soo carareen. Ar anaga, ar anaga, wallahi billahi Ilaahay amarkiisa wax kasta la keenaa meeshan. Marka waxaan ka codsanayaa in muuqaalkan aan meel dheer noo gaarsiisid, adaa nagu dhiirigeliyey heerka maanta anaga aan joogno. War aad iyo aad aa mahadsantihi daawashada muuqaalka aad daawateen. Haddaa intaa soo gaarto waxaa ku leeyahay aad iyo aad aa mahadsantahay daawashadaadi. Like noo saar muuqaalka, meel na gaarsiiye muuqaalka insha Allah part 89aad intaan ka gaari doono. Waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
They call me Halista, waa kana kuwa cuna birta.
Ma ugaarsado mana raadsado.